Unataka nani? Duale.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله، reer Gaaris waxaad u barideen xalay soo mina dhihin jinka ninkii keena waa inuu bixiyo. Jinka ani ma bixin, idinkaa bixiseen. Hadda waxaan Ilaahay baa mahadle, asantena, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa la dhaariyey walaalkeen, gabanagii hore, Gabana Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac loo sacbeeyo. Cabdi Dhaqaana wuu sigtay, Ilaahay soo celiya, loo sacbeeyo. Wadaka waduu mar raba amiga uu galban lahaa somo si angeenda nyumbani huyu, lakini mimi na Nurdin na Nadhif tulimsaidia sana. Huyu ni mtu ambaye aliumia sana. Ninka naitwa usacabea Cabdi Dhaqan sana sana. Reer Gaaris waa mahadsantihiin. Waxaad soo doorateen governor, senator, super senator, super hada waa super senator Cabdul Xaaji. Waxaad soo doorateen msichana msupuu udgoon, udgoon iman, pigeni makofi Udgoon Xaaji. Waxaad soo doorateen Cabdiqaadir Banaaney. Waxaad soo doorateen saaxiibkeen Faarax Macalin. Waxaad soo doorateen Cabdi Cumar Shuuriye. Waxaad soo doorateen Hangool iyo waxaad soo doorateen Sheekhow somo si Sheekhow wako sawa sawa. Gavana, kama mimi aniga haddaan ahay odaygii kauntiga Gaarisa, mimi nataka nikushukuru. 5 sano ayaan ka hadlayay war biyaha Gaaris, hooyooyinka annaga garjanka iyo riixayina laga joojiyo. Waa nasiib darra magaaladii weyneed oo webigii Kenya ugu dhowaa inay waagii baryo galabtii hooyooyinka annaga suuqa imaadaan inay ama booyo shubtaan ama ay garjan riixaan. Waa nasiib darro. 7 beri gudaheeda biyihii magaalada waad soo celisay. Anigana waxaan ballan ka qaadayaa dowladda William Ruto markay dhalato taqriiban 2 bilyan, lacag 2 bilyan oo national government inaan magaaladan keenno oo ilaa iyo Modikarey, ilaa iyo Bool Argi, ilaa iyo meel kasta, ilaa Raaya, inay hooyooyinka annaga biyaha kor ee guriga oo soo fadhiistaan. Waxaan kaloo mahad kugu celinayaa, waxaan mahad kugu celinayaa, asanteni, waxaan mahad kugu celinayaa. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waa ligu caayey, waa ligu xumeeyey, waxba kamaan wadanin. Waxaana gabdhaha annaga markay umulaayiin isbitaalkan waxaa lagu dhihi suuf soo gado, waxaa lagu dhihi glove soo gado, waxaa lagu dhihi soo gado bahashyarada xudunta lagu xiraay. Maanta insha Allahu lacagtii loogu talagalay xalfadan, weliba waxaan rabnaa qofka aad siin doonto chief officer aday kula taallaa, laakiin inaad siiso qof takhtar inaad siiso oo og isbitaal sidii looga shaqeeyo, because waqtigii aad governorga ahayd waxaa joogtay gabar baa joogtay meesha oo takhtar ah oo isbitaalkan soo beddeshay. Isbitaalkan waa la garanaya, isbitaalka ugu weyn waxaa weeye gobolka arudie mchana, si ndio? Unasikia? Huyo walikuwa Dr. Who? Dr. Sofia. Isbitaalkan waa isbitaalka ugu weyn, hata wuxuu noqonayaa referral buu yahay Tana River, Mwingi, Wajeer, Mandera ilaa iyo Kismaayo isbitaalka looga soo kaca. Isbitaalka dib u soo noole. Midda kaloo aad samayso waxaa weeye waa ceeb dadka martida magaaladan imaado oo saaxiibyahay markay imaado waxay leeyihiin, War magaaladiinna waa wasaq. Magaalada naga sifee. Magaalada hooyooyinka annaga ganacsatada waxaan rabnaa hooyooyinka inay meel fiican fadhiistaan. Annagana ballan aan kaa qaadaynaa. Eh? Wamesema zimamoto. Zimamoto wanasema lazima ifanye kazi ili ikichomeka tuuje utusaidie, na umeleta zimamoto. Marka waxaa weeye, annaka waxaa naloo doortay inaan diinta iyo dalka iyo ummadda aan difaacno. Ma tamsamo? Marka soo dhahaa, waan idinku dheereeyey, but I want to say one thing. Wacha mimi niseme kitu kimoja. Wakenya kwa sauti moja wamesema rais mteule ambaye tarehe 16 gazeti la rasmi ya serikali imetambua ikasema, the president-elect is none other than William Samoei Ruto. The deputy president-elect is none other than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio gazeti rasmi ya serikali imesema. Mtu yeyote ambaye anajigamba ya kwamba yeye ni president-elect and the DPP is here, you are committing a treason, you are committing a serious offense against the Constitution of Kenya. As Kenya Kwanza, we will respect the verdict of the Supreme Court in the next few days. So asanteni sana. Nadiif waa loo shaqeyn soomaho? Soo diyaar ma tihiin reer Gaaris? Soo biyo miina helin? Ninka markaa loo duceeya, annagoo noo duceeya inuu Ilaahay xilka noo fududeeyo, inaan noqono kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaceen. Mar laga soo dhawaada, wabilaahi towfiiq.